Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal oo si toosa ka imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waa 28-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2025. Qodobada aad ku daawo doontaan warkeenana waxaa ugu waaweyn wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay gaareen magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo ay uga qeybgalayaan sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii didibada loo taagay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Wadamada Turkiga iyo Urdunna waxay kala sixdeen heshiis lagu horumarinayo ganacsiga labada wadan, sidoo kalena kor lagu qaadayo xiriirka dhaqaale ee labada wadan. Xalfadii shanaad ee qalajabinta caalamiga ee ardada Soomaaliyeed ee Britishka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta wadanka Britain, waxaana ka qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Dayax Axmed Cumar oo kamid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la guddoonsiyay abaalmarinta xildhibaankii ugu wanaagsanaa ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo markaasi abaalmarintaasi loo siiyey shaqooyin wanaagsan uu qabtay bulshada Soomaaliyeed. Kulan looga hadlayay saameynta iyo xakameynta isticmaalka kiimikooyinka laysku cadeeyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda dalka, waxaana si weyn looga hadlay dhibaatada ay leeyihiin markaasi kiimikooyinkaasi, kuwaasoo saameyn xoogan u keena bulshada. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan oo halkaan kaga soo jeediyo anigoo Maxamed Tolmaana. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay gaareen magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana halkaasi ay kaga qeybgalayeen xalfadda sanad guuradii 25aad, taa oo kasoo wareegtay ama ku beegan markii didibada loo taagay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa warkan kasoo diray magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaynu joognaa garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, innaga oo ka soo kicitanay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saddexda cisho ayaan halkan joogi doonnaa ee soo aadan, waxaana soo tebin doonnaa wararka iyo barnaamijyada ku saabsan taaladda nabadda oo laga dhisi doono magaalada Carta, halkaasi oo Soomaaliya lagu yagleelay sanadkii 2000 oo ay iminka ka soo wareegatay 25 sano guuro. Waxaana la xusi doonaa munaasabadaasi oo ay ka soo qaybgelayaan madax kala duwan oo Soomaali iyo kuwa gobolkaba ka socda. Haddaba markii aan soo gaarnay madaarka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigii halkan yimid oo aan ka mid ahayn. Haddaba waxaan la hadli doonnaa qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee goobjoog u ahaa markii dib loo yegleelay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Caashakiin ayaa ka mid ah fanaaniintii hobolada qaranka Waaberi ee joogay beriga 2000 ee Soomaaliya dib loogu yegleelay Jamhuuriyaddii saddexaad. Waxaana wax badan aanan ka weydiin doonaa wakhtigaasi iyo maanta xasuusaheedii iyo markaa maanta dareenkeeda sida uu yahay.
Walaa dareenkayga lama soo koobi karo. 25 sano kadib Ilaahay wuxuu igu sameeyey inaan haddana mar kale imaado, dowladda Jabuutina ay igu soo casuuntay. Waqti waxay ahayd aada u qurux badan, waqti juhdi badan la geliyey dowladnimada Soomaaliya sidii mar kale cagaheeda isugu soo taagi lahayd. Alxamdulilah, alshukri, maanta waxaa waaye dal xor ah oo weliba dowladnimadiisa ay buuxdaan nahay. Farxad ayay noo tahay dadka reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti iyo marwada koowaad ee dalka Khadra Maxamuud Xeyd intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqadii aa qabateen, beertii la abuuray miraheedii waa guranay. Soomaaliyana maanta waxay idin leedahay waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Aadna farxaddeena lama soo koobi karo. Shacabka reer Jabuutina waa mahad celinaya.
Horta laba way kala tahay maalintaa iyo maantaan. Macnaha maxaa la yidhahdaa, maalintii hore dhibaatadii laga soo gudbay, maanta dhibaatadii laga soo maydhay ayaa maanta lagu qabanaya, maxaa la yidhahdaa, magaalada Jabuuti. Dhammaan madaxweynaheena Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa intaba waa salaamaya. Dhammaan shacbiga reer Jabuuti sida hiilada walaaltinimada ku jirto ay noogu hiiliyeen waagii micnaha aan u baahnayn ay na soo garab qabteen. Maanta micnaha farxad iyo waxay ii tahay iyo reereen.
Maanta shalay markaan macnaa madaarka Jabuuti aan ka soo degaayo oo waagii 2000, anigu maxaa ka imaaday, maxaa la yidhahdaa, 98-kii aa imid ani bishii saddexaad ee Maarso. Waa ka soo horeeyey shirkan ka horeeyay ani. Marka runtii meeshuu fankeyga ku soo baxay oo fankeyga uu ku hana qaado, ku tallaabo qaaday reer Jabuuti, macnaha waxaan aan maanta aan ku ammaani karo micnaha ma soo koobi karo, ma sheegi karo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladdeena weynoo waa macnaha way dhisan tahay, maasha Allah, aad iyo aad.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Jabuuti.
Xalfadii shanaad ee qalinjabinta caalamiga ee ardada Soomaaliyeed ee Britishka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta wadanka Britain. Warkan waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Magaalada London ee wadanka Britain ayaa martigelisay xafladii shanaad ee qalinjabinta caalamiga ah ee ardayda Soomaaliyeed ee Britishka ah oo lagu qabtay degmada Kensington iyo Chelsea. Xafladdu waxay isku keentay siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo arday Soomaaliyeed oo ka kala yimid guud ahaan Boqortooyada Midooday, iyada oo lagu xusay guulaha aqooneed ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta taageerada waxbarashada iyo samafalka, abaalmarintaas oo uu guddoonsiiyey wasiir ka tirsan dowladda UK, waxa uuna ku ammaanay kaalinta ay ka qaadato horumarinta waxbarashada iyo xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo UK. Xafladda shanaad ee British Somali Global Graduation Ceremony 2025 ayaa lagu qabtay degmada boqortooyada ee Kensington iyo Chelsea, waxaana kasoo qayb galay safiirka safaaradda Soomaaliya ee Boqortooyada Ingiriiska, xubno isugu jiray xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahanno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Ingiriiska. Xildhibaan Qaasim Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee Kensington iyo Chelsea, ahna hogaamiyaha keliya ee Soomaaliyeed ee xisbi weyn ka tirsan UK, ayaa ammaanay Hormuud Telecom taageerada joogtada ah ee ay bixisay tan iyo 2019-kii, isagoo sheegay in shirkaddu ay si dhab ah ay ugu qalanto sharaftan. Waxaa sidoo kale hadallo dhiirigelina madasha ka jeediyey madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Cali Ceynaanshe iyo sidoo kale Cabdalla Axmed Cali, iyagoo sheegay in shirkadda Hormuud ay sii wadi doonto maalgelinta waxbarashada si loo dhiso mustaqbal ifaya oo ay hormuud u yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha iyo gudaha dalka wax ku bartay.
Marweyn, kusoo dhawaada barnaamijka British Somali Graduates oo sanadkan noqonaya British Global Somali Graduates, oo ah sanadkii shanaad ee la qabto xafladda qalinjabinta ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjabisay jaamacadaha ku yaala ee dalka UK, oo ay sanad walba marti geliso ama ay sponsor gareyso ama ay fududeyso shirkadda Soomaaliyeed ee Hormuud Telecom.
Also, a big thank you to Hormuud Telecom. I mean, an event like this, of this quality and size, isn't possible without a generous sponsor. And we're very lucky to have that generous sponsor in Hormuud Telecom. So, who have been kindly sponsoring the event since 2019. And thank you to Abdullah Ahmed Ali, who's here with us this evening from Hormuud. Also, big thank you and a big welcome to the Ambassador of Somalia.
It's a great pleasure to be here today. I want to start my remarks by conveying to the graduates, their parents, and their friends a message of congratulation from the President of the Republic, His Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud, who asked me in person to convey you his congratulations tonight.
But Kasim has been an incredible driving force of this event, as Mohammed was saying, also the first British Somali leader of a council group in the UK, and has been a real friend both to me and of the Somali community across the country. And just briefly, just to thank the other people that have made this happen. And Hormuud Telecom, it was great to welcome you last year to Parliament for a discussion, to Abdallah and your whole team for all the support you give to this event and for all the philanthropic work that the company does.
Deputy Prime Minister Very important people presenting this award on behalf of British Somali graduates, on behalf of people like me, on behalf of the winners, on behalf of everyone in this room, to say, Hormuud and Abdullah, thank you, thank you, thank you.
On behalf of Hormuud, I would like to welcome you to Somalia in the near future. Intaas kadib, waxaa rabaa in aan u mahadceliyo raggi soo qabaqaabiyey xafladdan quruxda badan oo lagu abaalmarinayo graduateska Somali British Baraka Community Association iyo saaxiibkay Councilor Qasim oo sanadkii shanaad soo agaasimay xafladdan, ayagoo dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK. Mar dhowna, siduu Councilor Qaasim noo sheegay, ilaa Yurub iyo Maraykanka haa sanad soo socda lagu soo dari doonaa.
Salaan dabadeed, anoo ka mida xubnaha ku hadlaya magaca Hormuud Telecom, caawa waxaa sharaf weyn noo ah inaan idinla dabaaldegno caawa, inagoo maamuusayna jiilkan caawa qalinjabintooda aynu joogno. Caawa ma xusayno keliya guusha tacliineed, balse waxaan xusaynaa ruuxda go'aan qaadashada iyo halganka weyn ee ay soo mareen si ay u soo gaadhaan guusha aan caawa ula dabaaldegayno.
Hormuud Telecom, thank you. This is the second time I also kind of I haven't forgotten your faces. Thank you for sponsoring this event. We definitely need more sponsors. Where is the organizers? Without you, the organizers, this could have not happened.
I would also like to thank the event sponsors, Hormuud Telecom, because without your funding, this wouldn't be happening. It is also fantastic to be in the company of His Excellency Abdul Kadir Hashi, the Somalian ambassador to the United Kingdom. I'd also like to thank my good friend, Councillor Kasim Ali, who's been a great supporter and mentor to me for many years and was kind enough to invite me to this dinner tonight.
Ali. First of all, it's an absolute privilege to speak here on behalf of the Somali councillors. It's also wonderful to see so many families, graduates, that we're here to all celebrate with you guys.
The products of read your adhkars before leaving the house, of growing up between Duxi and postcode beef so Hooyo would not allow your brothers to stay out. We are the generation that grew up on hope.
Marka waxyaalaha hadda la dhahayo waa saving la dhahayo wey oo shirkadda waxaan leenahay Hormuud iyo mataqaana waxyaalaha hadda ka shaqeynaya, insha Allah taala, mustaqbal ka shaqeynaya waay. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah tacaala, Qur-aanka inaan dib ugu noqono, aan ka faa'iidaysano xikmadaha Qur-aanka ku jiro. Faa'iidooyinka Qur-aanka wuxuu ku barayaa dhinac walbaba lifeka sidii loogu talagalay oo Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay ku baraya. Ilahay waxaan ka rajeynaa kuwii Qur-aanka ka faa'iida Ilahay nagu dhigo, insha Allah tacaala.
But ultimately, 2019, as soon as I was elected councillor here, we said, well, let's do something good for the community, especially from the Kensington and Chelsea area and beyond. And that's why Abdullah and I became the founders of this great network to celebrate for our community. And inshallah, look forward to expanding it, not just in Kensington and Chelsea and beyond in the UK, but greater in Europe as well as to the world. On that note, I will say one or two words about the vision that we want to do for our community in Somalia. And then again, this is why we have the ambassador, His Excellency, and I could not be proud of an ambassador from Somali government to work with, and really wonderful man, not only active to support the community and understand what is happening, but also someone who is keen to know more about the British Somali history and to work with. And I'm really pleased that Joe Powell, Kensington Bayswater MP, and a minister for Department of Justice, to say that we are now intensifying the relationship between our two countries. This is great to see the two countries getting closer, because part of me is Britain and part of me is Somalia. So I am actually representing the two. So I cannot get away from it, but thanking both communities. So moving forward.
Maxamed Iidle, Universal TV.
Xildhibaan Dayax Axmed Cumar oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta xildhibaankii ugu wanaagsanaa ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, asagoo abaalmarintaasi lagu siiyey inuu waxweyn ka qabtay markaasi ama u qabtay bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda abaalmarinta lagu siinaya ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya waryaheena Axmed Cabdikariina.
Marka waxaan leeyahay, Dayax waa ninkaasi kartida leh, waa ninkaasi deeqsinimada leh.
Dayax waxaan arkaa baabuurkii saaran subax 2 sac. Waxaa dhahay, "Niyo, intee u socotaa?" "War niyo, wasaaradda hebela u socdaa, shaqa igaga xiran tahay. War niyo, meel hebela u socdaa, shaqa igaga xiran tahay." Asoo bashqad wada arkaa.
Kursiga uu ku fadhiyo waxaa soo maray waa kursigii Cali Wardhigley. Marxalad badan uu soo maray kursigaas, Maxamed Khayraa soo maray. Haddana waxaa ku fadhiyo ninkaas da'da yar leh aa aragtaan. Wuxuu ku aanbaxay hadal yar iyo howl badan.
Madasha U Abaalgud ayaa Xildhibaan Dayax Axmed Cumar guddoonsiisay abaalmarinta xildhibaanka ugu waxqabadka wanaagsan Baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkan. Xafladan Xildhibaan Dayax lagu guddoonsiiyey xildhibaanka ugu waxqabadka wanaagsan Baarlamaanka Soomaaliya sanadkan ayaa waxaa ka qayb galay dad kala duwan oo ka kala yimid qaybaha bulshada, oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo dhallinyaro. Abaalmarintan ayaana halkudhig looga dhigay hoggaan suuban, howlkarnimo iyo xiriirka uu xildhibaanku la leeyahay deegaan doorashadiisa iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waana mid doorashadeeda ay ka qayb qaateen xildhibaanada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay Nabadoon Xalane Cabdikaafi Cabdi Cabdulle, agaasimaha madasha U Abaalgud, iyo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka qayb galay madashaasi.
Kursiga uu ku fadhiyo waxaa soo maray waa kursigii Cali Wardhigley. Marxalad badan uu soo maray kursigaas, Maxamed Khayraa soo maray. Haddana waxaa ku fadhiyo ninkaas da'da yar leh aa aragtaan. Wuxuu ku aanbaxay hadal yar iyo howl badan. Nin war badan ma aha, ninkaas aamusan waaye. Shaqada uu qabanayna dhammaanteen ma qaban karno. Dadka maanta asaga oo wax taray, oo maanta asaga wax taray oo shaqo geeyey, ama maanta dabkooda ay shidan yihiin oo maanta shaqaysanaya, ama askar ha ahaadaano ama shibil ha ahaadaano ama wax kale ha ahaadaane, maanta boqolaalay kor u dhaafayaan.
Madasha U Abaalgud waxay abaalmarinaysaa caaway Xildhibaan Dayax Axmed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya, waxaana lagu maamuusahayaa waxqabadkiisa muuqda, kartidiisa hogaamiyeed iyo sidoo kale bulshada uu matalo oo ka maaragtay muujisay inuu xildhibaankan ka soo baxay sababtii loo doortay.
Horta nin kartida iyo hogaaminta kasakow akhris jecel, waxbarashada jecel, buugaagta jecel, dadku ma ogo, saas uguma yaqaanaan ninkan. Marka nin taariikhda jecel, maskaxdiisa buuxsada, wax akhrista, waa ujeedaa. Marka meeshaas markaa derista arkee inuu meel u socdo, marka meel uun u tegi doono. Annagana waa kusii dhiirgelinaynaa, waan ku ammaanaynaa, waan ku garab taagannahay. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa, dadka lama yaraysto lamana quursado, underestimation laguma sameeye. Wixii gacan lagu siin karaa lagu siiyaa dadka dhallinyarada khaasatan ee raba inay dalkooda u kacaane.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey aqoontii ay u lahaayeen Xildhibaan Dayax.
Marka waxaan leeyahay, Dayax waa ninkaasi kartida leh, waa ninkaasi deeqsinimada leh. Isagoo maalin kasta wuxuu kugu soo kalahayaa, kuu imaanayaa howl tabantaaba ah oo dad wax loogu qabanayo oo meelo kala duwan joogo, contributionkooda ku weydiinaya. Waxaa arkaysaa nin faahim siyaasadeed leh waayo laba aqalaan horta kalena oo halkan wuxuu ku qaadanayaa 329 xildhibaan oo labada aqala guushii iyo baritankii la galay isaga ugu horreeyay. Marka aqal sare iyo aqal waxaan nahay golaha shacabka. Marka aqalka sare inta kuugu yimaado wuxuu ku leeyahay, "Niyo, ajandaha maanta leedihiin aragtaan ka leeyahay, bannaanka igu soo bax." Waa nin xitaa golihii shacbiga ku hakan waayey.
Dayax waxaan arkaa baabuurkii saaran subax 2 sac.
Waxaa dhahay, "Niyo, intee u socotaa?" "War niyo, wasaaradda hebela u socdaa, shaqa igaga xiran tahay. War niyo, meel hebela u socdaa, shaqa igaga xiran tahay." Asoo bashqad wada arkaa. Marka waa la yaa waxaa dhahay, "Niyo, annagii oo wasiir ah oo xafiis wax u kala hayno, adaa naga shaqa badane, see camal?" Sidii oo wuxuu u shaqeeyaa oo nin xafiis leh oo subax xafiis u dheelmanayo, howl u taalo, ilaan waa nin bulshaweynta oo ka soo jeedo oo magaalada Muqdisho ku dhaqan oo wakiilka ah oo u shaqeeya habeen maalin hawsheed u wada waaye. Marka Dayax wuxuu ka shaqo badan yahay wasiirada oo xafiisyada joogaan iyo asigaa shaqo badan mararka qaarkood.
Ugu dambeynna halkaasi ayaa xildhibaan Dayax Axmed Cumar lagu guddoonsiiyey abaalmarinta xildhibaanka ugu waxqabadka wanaagsan Baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkan.
Biladda caawa waxaan u guddoomay inaan sii laba jibaaro taageerada dadka Soomaaliyeed ee ii garab u noqday dhallinyarada. Abaalmarinta qiimaha badan leh ee dadka Soomaaliyeed ii garteen, waxaan diilo hor leh iyo dhiirigelin qof kasta oo mas-uul ah, taasi oo gogol xaaraysa inuu isku xilqaamo mas-uuliyadda dadka loo idmaday. Dadkayga waa mahadsan yihiin, dhalinyarada, gabdhaha iyo quruxda badan leh, qof walba oo soo qabanqaabiyey xafladda. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya madasha u abaalgud oo gartay tartan adag qabtay, kadibna natiijadii halkaas ka soo baxday caawa meeshan igu guddoonsiiyey shahaado qiimo badan. Aad baa umahadsantihiin waqtigiina qiimaha badan leh aada noo soo horteen.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay saameynta iyo xakameynta isticmaalka kiimikooyinka laisku cadeeyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana si weyn looga hadlaya saameynta ay arrintaasi u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Mar kale waxaa warkaa noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Waxaan uu fiiqaayo ma ahan mashaakil asaga haystay ee waa maqaarkiisii saxda ahaa ee difaaca u ahay ee ka difaacayay mashaakilaadka kiimikaadka, qoraxda, dhaawacyadii. Waatana ayadoo marka, waatana marka iyadoo ku faraxsan, marka way ammaanaysaa. Marka productiga isticmaashay ammaantaani u haysaa. Marka waxay leedahay, waxaan ku caddaaday 12 hour ka bacdi. Doqon iyo habeena madow oo kaleeto. Caadiyan gabadha waxay ku kalifaysaa inay qaadato, maxaa la yihahdaa, gabadhii ka weyneed ama gabadhii dariskeeda ahayd oo shalay la madoobeed oo maanta caddaatay arkaysaa. Kabacdi waxaa ku kalifaysaa inay u fikirto, adina maad meesha boorka ka kacdi oo aada bilowdid baasha.
Kulan looga hadlayay saameynta iyo xakamaynta kiimikooyinka la isku caddeeyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo si wadajir ay u soo qabanqaabiyeen Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Magan Forum iyo Ururka Dhakhaatiirta Maqaarka ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey dhibaatada jir ahaan iyo caafimaad ahaan ka dhalan karta isticmaalka kiimikooyinka la isku caddeeyo, iyadoo madasha lagu soo bandhigay muuqaallo cadeymo ah oo ka tarjumaya baaxadda dhibaatada bulshada ee arrintan. Xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Dr Maxamed Maxamuud Cadow, dhakhaatiir, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay. Dood cilmiyeedka ayaa ka koobnayd panel discussion iyo hadaljeedin laga sameeyey mowduuca barnaamijkan uu ku saabsan yahay. Dr Cabdixakiin Salaad Nageeye, guddoomiyaha Golaha Dhakhaatiirta Maqaarka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda dood cilmiyeedkan.
Wallahi aad umahadsan tahay. Customer kasta oo u imaada dhakhtar maqaar ah, waxaa ugu badan ee u imaanayo waa bukaan ka cabanayo daawooyinkan maqaarka ah loo isticmaalay iscadeynta dhibaato ka dhalatay. Marka koowaad, dhakhtar walbaba wuxuu u isticmaalaa qaab oo warbixintiisa ku gudbin karaayo. Khaasatan ani waxaan isticmaalaa inaan bukaanka ama qof customerka ah u sharaxo maqaarkiisa saxda oo Ilaahay ugu talagalay nooca uu yahay, sawir ahaan inaan u muujiyo, kabacdina aan tuso marka la isticmaalo dhibaatada ka dhalanayso, ama inaan asiga fiiriyo oo aan ku arko wixii calaamad ah ee ka dhashay inaan tuso oo sidaan iyo sidaan hore maadan u ahaa jirin, haddaa ahaatay daawadana ku keentay. Marka inaan ka wacyigelino waqtiga nagu qaadatay muddo. Waxaa jirtay qofka aanan lagala hadli karinin, meel public aanan soo istaagi karin, laakiin hadda bulshada inaan gaarsiino ku qasbanaanay markaan aragnay dhibaatada joogtada ah ee ka dhalanayo iyo sida loogu dhiirinayo isticmaalka daawooyinkaas qaldan.
Agaasimaha Isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Annaga horaaba u badanaye, waxaan ahaynba waa soo moodnay. Gabdhaha soo baxaya waxay runtii ku garaadsadeen oraah Soomaaliya aad ay u adeegsato oo ah "Doqon iyo habeen baa madow." Soo maa waa maqasheen aan u malaynaa. Taasna waxaa qeyb weyn ka ah de ragga Soomaaliyeed oo gabar cad bes raadinaya.
Caawa waxba la iskuma reebanayo. Haddii aad criteria-da gabar cad aad ka reebtaan, arrintan waa soo yaraanaysaa. Wiilasheena Ilaahay kheyr ha siiyo. Gabadha waxaa hoos ku jira mararka qaar iyo waxa ay xambaarsan tahay cilmiga iyo aadaabta iyo diinta kuma raadiyaan badanaa. Iska raali ahaada, idinkaa mikrofoonka noo dhiibay. Badanaa dhaldhalaalka ayay fiiriyaan, oo laga yaabo 3da bilo u horeysa kadib gabadha inay caadi kasoo noqoto.
Waxaa loo baahan yahay marka juhdi intaa la eg oo kale in la sameeyo, debates la sameeyo, idaacadaha laga hadlo, waxyaalo fara badan, lianna hadda ani waxaan u arkaa gudniinka fircooniga kanaaba ka khatarsan, kanaaba ka khatarsan. Marka haddaan xoogga saarno oo aan yeelno.
Intaasi kadib, xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Dr. Maxamed Maxamuud Cadow, iyo xubno kale oo dhakhaatiir ah ayaa ka qayb galay dood wadaag laga sameeyey saameynta iyo xakamaynta kiimikooyinka la isku caddeeyo.
Qofka markii nabar uu kusoo baxo ama xaalad xanuuna uu galo, jirka bini aadamka waxaa la soo daayaa number badan oo cortisol ah. Dee la markii badanna adiga ma haysatid hadda, sababto qofku wuu iscadayn jiray. Iscadayntana qofka hadduu xanuunsado wuu joojinaya, wuu joojiyey, cisbitaalku imaanaa. Qof markuu cisbitaalka imaado, waxaa laga yaabaa nabar yar oo lugta ah ama cellulitis waxaan dhahno oo dadka iscadayna ay aada ugu nugul yihiin maqaarkooda in ICU qofka uu galo.
Waa arkaysin hadda clipkii maqaarka marka la daaraya, dadka dhan say u argagaxeen. Marka inteeni hadda oo wax baratay oo waxaas ku baraarugsanayna saas naqatay, intii oo wax baranin waa kasii daranta. Wax ugu badan oo mushkiladda keenayna waxaa waaye aqoon la-aan iyo qofkii oo wacyigiisa oo liito. Doctorka wuxuu dhahay gabadha markay ii imaatay, waxay clipka waxaa ku jirta uu yidhi su-aalay isweydiinaya, aniga is cadeysaa rabee, xiidadan maxaa keenay meesha? Micnaha waxay kutusaysaa qofkaana wuxuu isticmaalayo endigii meeshii la tegaayo inuusan ogeyn oo arkay. Marka waxaan u baahannahay inaan wacyigelintan la joogteeyo oo laga dhigin hal maray, laakiin dhakhaatiirtana mataqaanaa si joogta ah qofka u yimaado inay ka wacyigeliyaan, idaacadaha ay tagaan, meelaha ay tagaan, dadka u sheegaan.
Daawooyinka ugu badan oo maanta dadka dhibaatada ku haayo waxay ka samaysan yihiin maadada loo yaqaano hydroquinone oo maanta dhan la sheegay, taasoo keenaysa inay demiso sameysanka maadada madooga ee jirka. Percentage kala badan kala duwanay leedahay, from 2, 4 iyo qaar kaloo hadda badan la sameeyey, laakiin marka ugu dambeyso waxay demisaa madowga inuu jirka soo saaro, laakiin marka dambe ayadaa waxay keentaa madow aan baabi'in soo kale.
Gabadhi maadaama ay qurux rabto oo personally dumarka ay u samaysan yihiin inay isqurxiyaan, skin careka iyo waxyaabihii saxda ahaa sii yaqaana xataa waa qaali. Gabadhi iskuuleyda ma awoodi kartaa kareemadan intaas doolarka agadayno? Waxay arkaya beedna dhibac oo nus doolar laba xaba la gadaayo. Taasaa keenaysa marka gabadhi inay meeshaas sheekadii inay meeshaas ka bilowdo. Gabadhii qurux iyadoo raadinaysa waxay ka gashay meesha ugu habbooneed ay ka geli lahayd.
Ugu dambeyn, ku-xigeenka xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa soo xirtay madasha.
Ha iscadayn, maqaarkaaga ha dhaawicin, qurux ma aha, waa khatar. Marka tanoo kale inaan mar walba si joogto ah qaabka ugu gudbin lahayn social media platformska dhan inaan ku gudbino, xataa TikTok bis ma ahane, Twitterka la geeyo. Gabdho badan oo aqoon-yahanaa Twitter ku jiro oo iyagana isticmaalayo, by the way, waa laga yaabaa inay isku baraarugsaneen. Marka insha Allah markii wacyigelinta aan xoojinana, law enforcementigii iyo maxay ahayd ciqaabtii ka dhalan lahaydna fulinteedii inaan anagana insha Allah xoogga saarno.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Doorashada guddoomiyaha midowda ardayda iskuulka Al Anwaar ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Waxaa maanta lagu qabtay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar Inkisdhame Yaasiin Carte doorashada guddoomiyaha midowda ardayda iskuulka Al Anwaar oo ay isku soo sharaxeen saddex musharax oo ka tirsan ardayda iskuulka Al Anwaar. Musharaxiinta ayaa waxa ay kala ahaayeen Cabdixaliim Sulaymaan, Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Sayid Cali Maxamed. Munaasabadda lagu dooranayay guddoomiyaha midowda ardayda iskuulka Al Anwaar ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Dharkiinley, maamulka sare ee iskuulka Al Anwaar, qaar ka mid a xisbiyada ka jira dalka.
Saddexda musharax ee u tartamaya guddoomiyaha midowda ardayda iyo ardayda iskuulka Al Anwaar Ekis Dhame Yaasiin Carte. Maamulka sare ee iskuulka Al Anwaar, Ustaad Saciid Axmed Fagaas, ayaa ugu horreyn madasha hadal ka jeediyey.
Doorashadu ma ahan maalinta u horreysay. Doorashada hore u samey jirnay. Waxaan samey jirnay doorasho oo xildhibaano ah, in fasalada xildhibaan ah ka soo doorano, kabacdi guddoomiye ay doortaan. Maanta waxaan sameynaa, alxamdulilaahi, doorasho oo xur iyo xalaal ah oo arday walba dooranayo musharaxa uu rabo inuu guddoomiye noqdo, uu ku kalsoon yahay oo waxqabad uu ku og yahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa maanta waxaa noo furan doorashadii, way noo furan tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay saddexda musharax ee u tartamaya guddoomiyaha midowda ardayda iskuulka Al Anwaar.
Ugu horeyn waxaa ka socdaa urur loo Isbeddeldoon. Ururkan, ururka Isbeddeldoon, keliya ma aha fasalkayga iyo asxaabteyda. Iskuulka fasal walba oo ka tirsan iskuulka wuu ka mid yahay ururka Isbeddeldoon. Haddii aadin sii faahfaahiyo wuxuu uu qaban doono ururka Isbeddeldoon, anigoo kaashanaya maamulka, macallimiinta iyo ardayda. Ugu horeyn waxaa ka shaqayn doonaa isdhexgalka wanaagsan ee u dhexeeya ardayda, macallimiinta iyo maamulka, iyo habsami socodka waxbarasheed, haddii aan lahayd mid xamaasadeysan iyo mid kala duwanba.
Ma jirto guddoomiye bilaa hadaf ah. Ujeeddooyinka u waaweyn ama waxyaabaha aan qaban doonana waxaa kowka ah, insha Allah, iskuulka waxaa jirto arday badan ama saaxadda ardayna markii la joogo ardayda isku mid maahan. Maadaama ay jiraan arday badan aan awood lahayn lacagta bisha fiigi inay iska bixiyaan, waxaan insha Allah ama lacagta bisha aan ka shubi doonaa ardayda aan awoodin lacagta bisha iska bixiyaan, insha Allah.
Waxaan rabaa halkan inaan ka ballan qaado, haddii aad i doorataan, insha Allahu tacaala, oo aad codkiina aad isiisaan, insha Allah, marka hore waxaan ka shaqayn doonaa wax walba oo uu u baahan yahay iskuulka.
Doorashada ayaa waxay u dhacday hab online ah, qof iyo cod, iyadoona la isticmaalayay Google Form, taas oo fududaysay tirinta iyo hufnaanta codadka. Waxaana ugu dambayntii ku guulaystay doorashada guddoomiyaha midowda ardayda iskuulka Al Anwaar Cabdixaliim Sulaymaan oo helay tirada ugu badan ee codadka guud. Waa kan guddoomiyaha degmada Dharkiinley, Xuseen Xasan Maxamuud, oo ku dhawaaqaya ciddii ku guulaysatay guddoomiyaha midowda ardayda iskuulka Al Anwaar.
Ardayda codays waa 1134. Musharaxa Maxamuud Cabdiraxmaan wuxuu helay 460. Musharaxa Sayid Cali Maxamed wuxuu helay 97 cod. Musharaxa Cabdixaliim Suleymaan wuxuu helay 577. Guuleystaha maantay waa musharax Cabdixaliim. Musharax Cabdixaliim oo helay 50.9%.
Maamulka sare ee iskuulka Al Anwaar Ekis Dhama Yaasiin Carte, Ustaad Saciid Axmed Fagaas iyo madaxa jamciyadda Ustaad Maxamed Cali Caseyr ayaa si wadajira uga hadlay doorashada guddoomiyaha midowda ardayda Al Anwaar.
Waxaa noo soo gebagaboobay doorashadii maanta oo aan ugu tala galnay inaan ku dooranno guddoomiyaha midowga ardayda hoose iskuulka hoose dhexe sare Al Anwaar Ex Dham Yaasin Cartan. Waxaa nala jooga guddoomiyaha degmada, waxaa nala jooga guddoomiyaha dhallinyarada degmada labada degmo ee Dharkeenley iyo Garasbaaley oo ah ardaydii iskuulka. Waxaa nala joogaan siyaasiyiin kala duwan, waxaa nala joogo xisbiyo oo kala duwanaa nala joogo. Sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaan qabsanno qof iyo cod oo doorasho ah. Alxamdulilaah, waxaa taas caddaynee in laga gudbay in doorasho la sameeyo oo hoos loo dhigaayo. Ma loo baahno haddii iskuulkii Dhammayaasin Cartan oo ay samaysteen doorasho oo qof iyo cod eh. Waxaan rajaynaa ma loo baahan doono doorasho oo xildhibaano hoos loo dhigaayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa doorashooyinka inay saa wada noqon doonaan.
Soo gebagabayno socodkeenni dheeraa oo aan ugu soo jirnay doorashada guddoomiyaha midowga ardada ee dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar Ex Dhama Yaasiin Cartan waxaa waaye dhaqan maalmahan caadi ah in doorasho loo istaago. Annaga waxaan u nahay tusaale. Waxaa laga bilaabaa guriga. Annaga maanta waxaa nala jooga oo Ilaahay mahaddiis ah guddoomiyaha degmada aan ku wax baranayno oo aan deggannahay ee degmada Dharkeenley, guddoomiyaheediyaa nala jooga.
Guddoomiyihii hore ee midowda ardayda iskuulka Al Anwaar, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, iyo guddoomiyaha cusub Cabdixaliim Sulaymaan ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Guddoomiye Cabdixaliin iyo Xamuudi iyo Sida Cali waxay soo bandhigeen lana siiyey fursad ah inay tartami karaan, qof iyo codna loo tartami karo. Maanta waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda Al Anwaar, family Al Anwaar oo isku duuban inay ka qayb qaateen doorashadan laguna soo koobay muddo ka yar 2 saacadood. Doorasho cadaalad ah oo nadiif ah oo xur ah in aan ku soo koobno wakhti kooban oo saacado kooban ah.
Ii dhiibtay, ii magacooday.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal. Wadamada Urdun iyo Turkiga ayaa waxay kala sixdeen heshiis lagu horumarinayo xiriirka ganacsi ee labada wadan, waxuuna heshiiskan uu noqonaya mid dhabaha u xaari doona horumarinta ganacsiga ee labada wadan. Turkiga iyo Urdun ayaa heshiis is-afgarada ku kala saxiixday shirka guddiga dhaqaalaha ee wadajirka ee Turkiga iyo Jordan ee ka socda magaalada Ammaan, iyadoo ay kasoo qeybgaleen markaasi wasiirada ganacsiga ee wadamada Turkiga iyo Urdun. Wasiirka ganacsiga ee wadanka Turkiga ayaa munaasabada ka sheegay in shirkan uu ka dhigan yahay mid saameyn weyn ku leh xiriirka labada dal ee dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, qandarayaasha, beeraha, caafimaadka iyo weliba dhaqaalaha, dalxiiska iyo weliba kuwo kale oo muhiim ah. Wasiirka ayaa tilmaamay in la kulanka labada dhinaca ay muujinayso sida Turkigu u doonayo in kor loo qaado xiriirka labada wadan. Ganacsatada wadanka Turkiga iyo kuwa Urdun ayaana haatan waxay ka dambeeya si xora u kala wadaarsan doonaa markaasi alaabaha kala duwan ee ganacsiga, maadaama haatan labada mas-uul ama wasiirada ganacsiga ee labada wadan ee Turkiga iyo Urdun ay ku heshiiyeen horumarinta xiriirka ganacsi ee labada wadan. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee TV-ga Universal.